Anigoo Injineer Ismaaciil Maxamed Cabsiye ah oo saaka ka socda shirkadan la yidhaahdo Daryeela, gurigan gacanta ku haysa muddo dhowr biloodeh oo aan gurigan dhammaystirnay. Saaka waxaan furihiisa ku wareejinaynaa, haddii lahdan ka dhigo, Digaale Diiriye Faarax oo ku naanays dheer Digaale Diiriye, oo mulkiili wakiil ka ah Jaamac Diiriye Faarax oo wakiilka horta furihii guriga wakaa. Sidaa uu noogu aaminay markii hore hantidiisa si sharaf leh oo wanaagsan guriga buildingkiisa. Ilaa bilow ilaa dhammaystirkiisa annagaa dhammaystirnay. Shirkadayadu waa Daryeela. Qaababkaan u dhisnay dee waad arki doontaan sawiradiisa iyo designkiisa. Waa guri designer oo sida qaababka guryihii hore looga duway. Haddii Rabbi xugmaayo, si kastaba biyogelin noocay u tahay, guriga waa guri qaab professional loo dhisay. Albaabadiisa oo kaleeto, daaqadiisa daaqado waaweyn oo loogu talagalay viewga inay dabayshu kasoo gasho xilliyada leydha oo kale. Haddii Rabbi xugmaayo, marmarkiisa oo kale waa marmarada waaweyn oo laga isticmaalo meelaha caasimada ah, maadaama dee magaalada caasimad noqotay oo laga guuray qaabkii hore dee ay gobolka ahayd, hadda noqotay caasimadii gobolka.
Caasimadii maamulka waxaanu isku daynay inaanu dhisayno qurux badan oo ka soo qaadano meelaha kale. Dee gurigaa maanta wixii ka dambeeya dhirtiisii wixiisa waa u dhammaystiran. Digaalaanu ku wareejinay oo wakiil ka ahaa Jaamac Diiriye. Dee fillahi xamdi, kusoo dhawow Digaala gurigaaga.
Aniga oo ah Maxamed Diiriye Faarax oo wakiil ka ah Jaamac Diiriye Faarax, shirkadda Daryeela, maanta waxaan kala wareegayaa gurigan oo ay muddo gacanta ku haysay. Aniga oo ku qanacsan dhisaynkiisa sida ay u samaysay gurigaa waa ka guddoomay, furayaashiisiina maanta ayaa laygu wareejay. Sidaa ayaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Daryeela.